Inaadeer, barnaamijkaas waad wada daawateen, meel kastuu ka dhacay, Facebook, YouTube, social media, meel kastoo Soomaali ay joogto wuu gaaray saan filaya. Marka haddana xoogaha waxaan raaligelin ka bixinaya ama xoogaha aan yara mulaaxadaynaya khalad yaroo dhacay oo Saara tiri habeenkaas lacanada ku dhacda. Xadiisulqudsi Ilaahi subxaana watacaala nabiga calayhi salatu wasalaam uu noo soo gudbinaya wuxuu leeyahay yu'diini ibna Aadam yasubu dahra wa ana dahr. Xadiidku wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay, xadiisulqudsigu wuxuu leeyahay, ibna Aadam wuu i dhibay, aniga Ilaahay buu i dhibay, oo Ilaahay soo biniaadam u dhibaya. Ilaahay wax ma kama dhibi kartid, laakiin waqtigiisa inaad cayso oo dahriga aad cayso ama sanadka aad caydo ama bisha aad caydo ama habeenka aad caydo ama maalinka aad lacnado, kullu hada waa dembi, waana arrin xun, ma wanaagsana.
Laakiin waxaa adigu sameynaysa dembi maaha miya?
Kulley waa u cudurdaaraya xoogaha. May, anigu waxaan mulaaxadin rabaa un xadiidkaas inaan baraarujiyaa muhiim ah. Horta inaad waqtiga cayso ama qofku waqtiga Sug
Adiga xadiiska noogu jeediyo waa taqaanaa waxyaabaha.
Horta hadalka ha dhamaystay adiga saaray ninka hadalka ha dhamaystay.
Aniga galos ma arkos miya?
Taas Walaal mulaaxado waay.
Okay, Ilaaha ku bar, laakiin aniga gabar ahaan, Soomaali ahaan, gabar walaashaada dhiigaaga eh, Muslin ahaan, khaladka iga galos ma arkos miya, Cabdiraxmaan?
Adi maaha, adi kugu jeed walaal. Inaadere waa kuu jawaabay rabaa, sug, anaa wax soo wada, iga degdeg, iga hormarin, sug bal. Waa man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaani, ma maqash weli? Qofkii wax ku degdega shay intaan la gaarin ka hor, waxaa lagu ciqaabay qofkaas inaan shaygaas laga xirmaayo, laga dhuun qabto. Marka horta iga degdegin, sug bal, waxbaan la soo galay, waxbaan wadaa, waxna waa sidaaba maqli jireen. Marka waxaa weeyaan horta waqtiga in la caayo ma bannaano, taas ka gudub. Wixii dhacayna waa soo arkay, waa soo dhaceen. Kulley gabadhina arrinta serious ay u qaadatay oo dee way ka xumaatay. Anigana arrin ahaan laba qodob baan arrinta ka fiiriyey: mid diiniyan ah oo aan ahaan aan daliil u haystay oo markaas aan isku difaacayay, iyo mid dhacday oo meel kastaba gaartay oo marka qaab loo xalliye aan markaas aan jiraynin ilaa marka arrinta ay kasoo gabagabowdo, dalaa'il loo hela mooyaane. Marka waxay ahaataba ha ahaata, arrinta sidaasay u dhacday. Waxay igu weydiiseen, saasay u dhacday, meherkana wuu jiri, saasuu ahaa. Wixii mulaaxado ee markaas ku dhex sugnaa meherkaas anuun ka jawaabin, meherka saasuu u dhacay, meel kastana Soomaali wuu gaaray. Intaas marka kusoo koobaya waxaad ugu haystaan ama kulli.
Meherka sax miya marka mase waa qalad?
Dad badan.
See u aragta adiga?
Sug walaal, aan ka baxa, sug.
Ha ka baxo asaga nugu tataabanaa arrintaas.
Sug, aan ka baxa.
Waxaa hadla aamusa idinka, please, codsi waaye.
Waxaa muhiima waxaan igu weydiisay qofka ani kulley nas ahaan baan waxbaan u cuskunayaa oo meel eber iskama taagni. Ninkii yidhi meherkan weli u cuskudan, asagana xaq buu ku taagan yahay oo nas buu haystaa. Dhammaan waa nin walba wax buu ku taagan yahay. Marka wixii in laysku afgambiyo, laysku aftuuro waa khalad, oo laysku afjigo oo wixii khalad laga dhiga. Soomaali qaarna waxaan arkay waxoogaa laablakac u haayo oo iska dhibaataysanoo xoogaha qabaliya iyo wax wada iyo xanuunkan isku dhacay Soomaalida aan daawana lahayn oo isbitaal la iskaga daaweyna aanan jirin, oo Ilaahay subxaana wataala uu ka caafiyo mooyaane cudurkan qabyaaladda ee Soomaalida ku xanuunsan. Ilaa qofka haddii uu ku dhaca xanuun malaria, isbitaal buu leeyahay, typhoid malaria wuxuu leeyahay isbitaal buu leeyahay, laakiin hadday qabyaalad kugu dhacdo isbitaal ma laha oonan ka ahayn in Ilaahay had u laabato. Marka arrintaas baa Soomaali badan ay buunbuuninayaan oo dagaal iyo waxay weerar badan ay ugu wadaan, laakiin ani ahaan halkii baan joogaa. Marka arrinta meeshaan ka taaganahay, gabadhan haddii ay khalad u arkayna u aragtayna, markaas waa ka hadli karnaa oo markaas waa ka hadli karaa. Marka arrintaas ay u dhacday, waana ka baxay.
War hadda waxaan rabnaa hadda arrintii ma ka tanaasushay oo hawsha halkaa maanta ma nooga dhan tahay oo ma ku faataxaysanaa mise weli doodaa qabta?
Waa idin salaamay dhammaantiina. Cabdixakiim, waa ku salaamay. Cabdulaahi, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, arrinta inta ku dhawaaq inaad ka tanaasushay maanta hadalka uu soo dhammaaday mise weli buuqaad nagu wadaa?
Waa dhowaa.
Bas aniga haddee arrinta meherka barta ii taagan tahay, in dagaal laygu qaadayo, xoog laygu qaada mooyaane, waa nin bartan taaganahay. Wixii ka soo hara dagaal waxaan ka aniga meeshaan taaganahay.
Cabdiraxmaan,
Qofkaan magaceeda kuma sheegin, aabbaheedna kama doona, soo kuma rami kartaa?
Su'aalan ku weydiin.
Haye, i weydii.
Gabar, tusaale gabar aad masaafaysatay, aad la baxday, meel aad geysatay oo lasoo mehdi, kadib lasoo celi, weli ma aragtay oo aabaheed loo keenay, aabaheed laga doontay, kadib aabbihii uu dhib ayadoo mehersan, weli ma aragtay adiga?
Maya, ma arag.
Waad aragtay kula markaas dee oday Soomaaliyeed ma tihid, markaas oday Soomaaliyeed soo noqon kadib markaas ku jawaabaya.
Aniga waxaan arkay gabar la masaafaystay. Aniga waxaan arkay gabar la masaafaystay oo lasoo meersaday, oo markii lasoo meersaday kadib ciddeeda loo sheegay oo la yidhi gabadhaas anaa qabo, ee la yidhaahyo iska keena sooriyada oo laska geeyey bas.
Oo soorida laga dhiibo soo ma?
Inan digaagada lagu mehersado halka lagu arkay digaagadu.
Khalaas.
Okay, ma aragta adiga weligaa gabar magaceeda maa magac saddexaad sheegato oo been abuur ah sheegatay si qosqosol ah oo la meheriyey? Weligaa ma aragta?
Magaca muhiim maaha, raallinimada muhiim. Alismu laa yuctabar, sheekh, kaasa kaa noqotay. Magaca muhiim maaha, raallinimada muhiim. Gabadha ay raali tahay oo ay happy tahay muhiim ah.
Waxaan happy ku ahay malahan, Cabdiraxmaan.
Ade Cabdiraxmaan, macnaha dadka maad waxaa tusinaysaa inay diinta dheerdheel tahay? Maad tusinaysaa dadka mise maxaa tusin rabtaa? Macnaha ma fahmine. Diinteena anaga dhedheel maahan. Diinta way fududahay, laakiin dhedheel maan, Cabdiraxmaan.
Okay, nin sheeqa ii soo qabo, nin sheeqa ha yimid ii soo qabo oo say noo mari soo qabo.
Maalinka aan like habeenka aan kula saarnay laakiin inaan nacladay wax u kaliftan oo kale waay. Cabdiraxmaan, meel xun inay kala gaarin ani adi hadayna WhatsAppan kaasoo wacay, WhatsAppkayga baloogan kaasoo saaray.
اسمعي يبقى يرفع ضغطك.
اسمعيني انت، اسمعيني.
انت هدي نفسك لانه يبقى يرفع ضغطك.
Hadayna WhatsAppan kaasoo wacay.
Adiga ala hadlay, aniga noo daa, annaga noo daa, ala hadalne.
U kalifin inaan wax ani inaan ku dhaqmo arib inaan
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Horta annaga noo daa, ala hadalne, adiga aniga noo daa.
Daahir Daahir Cali maqlaysaa? Daahirow, Daahirow, maqlaysaa? Anaa hadlaa, sug waxyar insha Allah.
Annaga waxaan
Haddaay waxaan hormar sug aan hadlo.
Buuqaa afur jooji.
Aan hadla, sug walaal. Khayr insha Allah. Gabadhu horta way kullaatay, isdejiso, ma garatay? Cid cirdigeeda ku xadgudbaysana ma lahan, cid sharafkeeda ku xadgudbaysana ma lahan, cid dulminaysana ma lahan. Bal waxaan jeclahay wax kasta oo ayada farxaddeeda jeclahay, dhibaatana lama ogoli inaan ku
Ee gabadhii waxayna raalli ka ahayn baaba ku samaynaysaa sharafkeeda, taasaa ka mid ah.
War bal sukaa, su'aal ay weydiin, laa tus'al, sheekh.
Hadda maya, ina adeer meher.
Laa tas'al, laa tas'al, ay weydiin.
Jooji, jooji.
No, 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 hadda jini adiga, hadda jini, annaga kaa qabanayna. Adiga rur waxaa kaa qaldan.
War annaga ninka la hadlayna, adiga xaq ku fududeeyey. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Saara, caadi iska dhig, soo qaba ninka, waa la doodaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, soo qabo.
Cabdullaahi Dufle ma qalbi jiraa?
Dood ma jirto.
Ha.
Wax laga doodo
Cabdullaahi Dufle ukaay abti macaan ee Daahirow, adigu inaad wax dhexdhexaadis ma rabtid, inaad wax dadka qoorta isku gelisaa rabtaa, ma garatay? Daahirow, hadalkaan meesha ku daminiyo, wixii dhacay way dhaceen.
Qofka hadlaa magaciisa maxaa leedahay?
Wixii kaleenta niyo meesha hadalkaan lu damiyo, kaftankeena kalbaashaalkeena noo Naga daayo.
Qofka i hadlayaa waa magaciisa muxuu yahay?
Maya, meesha hadda wax yaalaba in diinteena loo gufo, diinta gufitaan meesha ma yaalo.
Waaba khalad, waaba khalad, waaba khalad
Wixii kaftanaha kaftan waaye. Cabdiraxmaan dadka wuxuu u fahansiinoyaa waxa inay reality tahay, wax reality ay tahayna meesha ma yaalo. Sug sistere, Cabdiraxmaana wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhacsiiyo inay waxaan run ay tahay, inkastoo uu og yahay inay kaftan aan tahay. Gabarna haddii la nikaaxaayo, fulaana binti fulaana binti fulaana binti fulaana aa la dhahaa, waa lagugu nikaaxay. Gabar magac been sheegata horta nikaaxaas.
Say no more, soo qabo bal ina adeer, say no more, soo qabo.
Horta adiga say culummada noo soo qabo adiga.
Soomaali maskaxda meel ay ka galaan iyo meel culumana looma baahno, shiikhna looma baahno, culumana looma baahno.
Fiiri, Ruru, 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 may maqlay? War Ruru, may maqlaysaa horta, Ruru?
Waa ognahay ilmo.
May maqlaysaa in adeer?
Waa ku maqlayaa.
Artist Ruru, in adeer.
Maxaa shiikh loo dhex gelinaa?